Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, waa barnaamijka aynu wada sugayna aynu kaga hadlaynay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga cusub Hakan Fidan, oo isagu hore uu ahaan jiray taliyihii sirdoonka ee dalka. Qodobka ugu weyn aanu idinla wadaagayno barnaamijkeena idinku bilaabayno ayaa noqonaya, daawadayaal, ma og tahay Hakan Fidan inuu yahay nin Kurdi ah? Dabcan durbadiiba waa diiday, keligaana ma aha, waxaa jirta warbaahin badan oo weli ka warwareegaysa arrintan. Hakan Fidan noloshiisiiba, daawadayaal, waxa uu ahaa nin sirdoona, xogihiisana la qariyo, balse xaqiiqada rasmiga waxay tahay Hakan Fidan aabihii inuu yahay nin Kurdi ah, hooyadiina ay tahay Turki. Sidoo kale daawadayaal, habeen dambe waxaynu barnaamij ka samaynaynaa wasiirka maaliyadda cusub ee dalka Turkiga, oo ah shakhsi laba jeer madaxweyne Erdogan uga maarmi waayey wasaaradda maaliyadda iyo inuu wax ka bedelo korna u qaado dhaqaalaha guud ee dalka Turkiga. Shakhsigan ayaa la sheegay inuu yahay shakhsiga ugu wanaagsan dhanka dhaqaalaha ee gebi ahaanba dadka Turkida ah. Habeen dambe ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado xilligan oo kale. Fadlan haddii aadan hore kanaalka ugu soo biirin, haatan kusoo biir si aad u daawato muuqaallo uu midba ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Inakeena aynu barnaamijkeenna gudagalnay, adigaa ka ogaanaya ninkan iyo shakhsiyaddiisa wax weyn. Ugu horreynba daawadayaal, maha wax fudud inaad taliyo sirdoon ka noqoto dal sida Turkiga oo kale ah, ku yaalla bogcad istaraatiiji ah, dadkiisuna ay aad u badan yihiin, maalinba ta ka dambaysana dhaqaalihiisu horumar weyn samaynayo, sidoo kalena siyaasaddu hogaamiyena uu ka yahay shakhsi laysku raacsan yahay inuu yahay madaxweynaha ugu khibradda badan adduunka haatan. Hakan Fidaanse waxa uu noqday ninka arrintaa u bareeray, Ilaahayna u gartay kuna guulaysiiyey. Faraskiisu waxa uu ahaa mid dheereeya, waxaana uu wacad ku maray inuu wax kasta oo Turkiga khatar ku hayo u danaba dooni doono. Waxa uu bilaabay inuu baaro god kasta oo ku yaalla dalka Turkiga iyo adduunka intiisa kale. Waxaan ka badbaadin xabaalaha dadka lagu aaso, isagoo meel walba u gala sidii xogo u heli lahaa. Waxa uu baaray biyaha guntooda, waxaana lagaga nabadgelin magaalooyinka. Waxa uu ankee baaray dadkii Turkiga ahaa ee hore u dhintay oo uu raadinayay intoodii daacadda ahayd iyo intii dalka khiyaami jiray. Waxa uu qoday buuraha taariikhiga ah ee uu dalkaasu hodanku ku yahay, isagoo ka baarayo xogo iyo weliba macdano kale uu uga faa'iideeyay dalkiisa. Xafiiska loo dhibay Hakan Fidan waxa uu ahaa mid isagoo dhammi dab ka baxayo, waxaanba la ogaan jirin xilliga uu ka baxayo, waxaana la sheegay shimbir dab ka baxayo isagoo kale ah inuu ka shaqo tegi jiray halkaa. Waxa uu noqday ninaana celin dabaylaha iyo duufaanadu, waxaana la sheegay haddii uu ankeesir ka doonto badda gudaheeda inuu kasoo bixi jiray isagoo gubanaya weli. Astaamahaasoo dhan waxaa caan ku noqday Hakan Fidan. Dhanka teknolojiyadda dalkiisa si weyn ayuu u caawiyey isagoo isticmaalaya basaasnimadiisa, waxaana uu dowladda Turkiga gaarsiiyey inay noqoto mid ka mid a dowladaha soo saara qalabyada teknolojiyadoodkooda ugu wanaagsan. Dabcan qalabyadaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo si xatooyaa lagu keenay, Hakan Fidaanna uu arrintaa ka dambeeyey. Dalka Turkiga ayaa haatan waxa uu yahay mid 80% baahiyihiisii daboolay, waxayna Ilaahay ka sokow mahadi uga sugnaatay rag uu ugu horreeyo Hakan Fidan, oo iyagu habeen iyo maalinba iska diiday inay danahooda gaarkaa ku mashquulsanaadaan. Hakan Fidan waa shakhsiga keliya Turkiga ilaa iyo haatan aan telefishan waraysi siin. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa sirdoonka loogu ilaalada badan yahay adduunka. Waxa uu ahaa nin had iyo gooraale ku sugan xafiiska uu ku leeyahay magaalada Ankara, kaasoo isagoo ah mid aan ka yarayn qasri, howlo badanna gudihiisa ay ka socdaan. Dadka Turkigaana ma ahan dad aqoon weyn u leh Hakan Fidan marka laga reebo waxqabadkiisa, balse shakhsi ahaantiisu ma aha nin lagu arko goobaha dadweynaha, sidoo kalena ma aha ninkani mid weligiiba la hadlay telefishan iyo raadiye. Macluumaadka ugu badan ee dadka Turkiga iyo kuwa adduunka ka helaan ninkan waa kuwa telefishanada iyo wargeysyada laga akhristo. Waxa uu dhistay ciidamo aad u wanaagsan oo ugu talagalay inay noqdaan basaasiin iyo kuwo la dagaalama argagixisada, waxaana uu siiyey tababarkii ugu wanaagsanaa ee askari la siin karay. Waxay noqdeen ciidamadiisu kuwo uu isku hadlayo marka ay noqoto inay soo dagaalamaan iyo marka ay wax soo dhacayaanba. Waxaana la sheegay intuu madaxda ka ahaa xafiiska inuu adduunkao dhan u qaybiyey ciidamada, iyagoo u diri jiray hadba siyaabo kala duwan, maray hubaysan yihiin si caadiyana loo arko iyo maruu suudad u geliyo, aynu ku feegan yihiin howlaha tuugannimada ah iyo khaarijinta danta ugu jirto dalka Turkiga. Waxa uu laayay kumanaan ka soo horjeeda dowladda Turkiga, kuwaasoo ku soo laayay goobihii ay iyagu gabaadka ka dhiganayeen ammaankana u haysteen.
Inta badan dalalka uu wax ku laayay waa dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan, oo iyagu isu yaqaana inay yihiin dalal horumarsan. Turki iyo dowlado kaloo la midana aanay gudahooda ka dhex kalluumaysan karin. Balse Hakan Fidan waxa uu tusay taasu inaanay waxba ka jirin. Waxaa la xaqiijiyey kulan nabadgelyo uu kaga qayb galay magaalada Muniikha dalka Jarmalka intii uu ku sugnaa inuu ciidamadiisa u diray gudaha dalka Jarmalka, ayna soo qaqabteen dad Turkiya tiradoodu ka badan tahay 300 oo qof oo dowladda Turkigu raadinaysay. Arrinta ayaa la sheegay inay caro uun ku keentay dalka Jarmalka, balse ay waxba ka qaban waayeen. Waxyaabahaasoo dhammi waa kuwo ka markhaanti kacaya awoodda iyo aqoonta Ilaahay ninkan siiyey. Ugu horreynba daawadayaal, shakhsiga sirdoonka iyo basaaska noqonaya waxaa looga baahan yahay inuu noqdo nin aragti dheer, isqarin kara, isagu dadka daawan karaa xilli aan isaga la arkayn. Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo nin si wanaagsan wax u maqla, cid walibana dhegaysan kara. Maskaxdiisa waxaa laga doonayaa inay noqoto mid u shaqaysa sida kombiyuutarka oo kale. Waa inaanu noqon nin waxilaawa. Hakan Fidanna waxaa la sheegay in maskaxdiisu ay tahay mid sida kombiyuutarka oo kale u shaqaysa. Waa inuu ku wanaagsan yahay xusuusta iyo qoraalka. Had iyo gooraalena waxa uu maalintaa qabtay waa inuu noqdaa mid diiwaangelin karaa. Waa inuu ku wanaagsan yahay qaabka wax loo duubo, had iyo gooraalena adeegsan karaa qalabyada yaryar uu xogaha iyo siraha ku urursado. Waa inuu yahay mid ku wanaagsan isdhexgalka dadka oo uu la dhaqmi karaa dadyowga uu ku agnool yahay, isagoo aan marnaba laga shakiyin. Mararka qaarkood waxaa loo kireeyaa diyaarado gaara, waxaana loo tababaraa sidii ay isaga dhigi lahaayeen dad hantiilayaal ah. Waa inuu noqon karaa nin waxaasoo dhan ka bixi kara. Haddaba aynu hoos ugu soo daadegno sooyaalka Hakan Fidan. Sanadku markuu ahaa 1986-ka ayuu ku dhashay magaalada caasimadda u ah dadka Turkida ah ee Ankara. Wax yar dabadeedna, isagoo ka faa'iidaysanaya sumcadda qoyskiisa oo iyagu ahaa kuwa laga ixtiraamo gudaha dalka Turkiga, ciidamana u badnaa, waxaa loo diray dalka Maraykanka, waxaana uu galay jaamacadda Maryland, halkaas uu ku bartay culuumta ganacsiga. Markii uu ka soo noqday waxa uu ku biiray jaamacadda Bilkent oo uu ka qaatay shahaadooyinka masterka iyo PhD da ganacsiga. Wax yar dabadeedna waxa uu ku biiray ciidamada dalka Turkiga. Waxa uu ahaa nin wejiye badan. Waxaa jirtay 2003-dii ilaa 2007-dii inuu guddoomiye ka soo noqday hay'adda horumarinta dalka Turkiga. 2009-kiina waxa uu si rasmiya ugu biiray, sida la sheegay, hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga, inkastoo dadyow badan ay arrintaas su'aal geliyaan, sheegaana weligiiba inuu ahaa sirdoon. Tababarkiisa sirdoonnimo waxa uu ahaa mid si gaara loogu tababaray inuu la macaamilo dalalka reer galbeedka ah, waana tan magaciisa kor u qaaday. Markii ugu horreysay magaciisa wargeys lagu arko waxaa la sheegay inay ahayd 2009-kii, xilligaasuu wehelinayey guddoomiyihii isaga ugu horreeyay hay'adda sirdoonka lagu magacaabi jiray Emre Turner. Waxayna labadaa shaqsi xilligaa bilaabeen inay wadahadallo hoosaad la furtaan ururka hubaysan ee Kurdiyiinta ee PKK-da. Wadahadallada ayaa bilowgoodu waxa uu ka dhacay dalka Norway, waxayna socdeen muddo 3 sano iyagoon lagu guulaysan. Xilliga ayaa la xaqiijiyey ninkani dhanka aabbaha inuu yahay nin Kurdi ah. Taasna waxaa lagu sheegaa inay tahay sababta loogu soo daray wadahadalka, maadaama uu aabihii ahaa Kurdi, inuu la macaamilo dadkan Kurdida ah. Wixii xilligaa ka dambeeyay Hakan Fidan waxa uu u taagnaa sidii uu uga adkaan lahaa Kurdiyiinta hubaysan oo iyagu muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Turkiga. 2010-kii ayuuse hay'adda si weyn caan uga noqday, waxaana xilligaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda, gaar ahaana waxaa hoos imanayay xafiisyada dalalka reer galbeedka ka howlgala. Xilligaa dowladaha reer galbeedka durbadiiba waa istuseen khatarta ninkan. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dowladda Maraykankuna waxay ku dacweeyeen dowladda Turkiga. Xilligaas arrintu dacwad maahayna, waxay ahayd mid ay isku dilayeen isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan haatan. Waxay ku eedeeyeen Hakan Fidan inuu yahay nin u shaqeeya sirdoonka dalka.